Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Waxaan jeclahay waxa weeye inaan bogaadin iyo hambalyo u diro dowladda Puntland uu madaxweynaha ka yahay Saciid Cabdullaahi Deni iyo isimadii odayaashii waxgaradka ahaa iyo cuqaashii iyo culammadii dadaalka badan geliyey in la joojiyo xabaddii ka dhacday magaalada Boosaaso. Bogaadin taa waxaa iska leh oo mahadda iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaah baa fidnadii naga qabtay, naga qaboojiyey. Ilaahay baa adraaftii iska soo horjeeday fahamsiiyey ficilkii dhacay iyo fidnadii inay ahay fidno shaytaan oo aan ahayn wax wanaagsan. Horey baan uga hadlay, uga digay waxa soo socda iyo khatarta ay leedahay iyo saameynta ay ku yeelanayso dadka shacabka ah oo magaalo weyn oo ilaa 1 milyan oo qofood ay ku nool yihiin, oo ah ishii dhaqaalaha Puntland. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmaddii tirada badnayd uuna siiyey oo markii Soomaaliya inteeda kale ay gubanaysay Ilaahay uu naga badbaadiyey fitanka, magaalada Boosaaso ay noqotay hooyo ay ku soo hoydaan Soomaali oo dhan iyo gobollada kale, xataa dadka yimaada sida Etoobiya oo kale. Meel hooy ah bay noqotay oo ammaana oo ummadda kusoo hortaan. Hadda waxay nicmadaas muddada dheer la haystay in Ilaahay looga xamdi noqo, laakiin Ilaahay haddana waana jecel yahay. Muddo yaroo kooban ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala fitnadii haddana ku soo koobay. Hadde ma nahay dad nicmada haddana ka faa'iidaysanaya? Ma nahay weeye. Haddaanu Ilaahay ku shukrino oo iscafis samayno, iscafis guud waa la bari samayno oo roobdoon samaysano oo toobad keenno oo Ilaahay u noqono, dabcan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgeliyo iyo midnimo iyo roob iyo nicmad ayuu Ilaahay noogu bedelayay. Marka qodobkaas waa qodob loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Muxuu ahay te dhacdadii, muxuu ahay te xanuunka badnayd oo waagi dhoweed dhacday. Qodobkaas waxaan u gudbayaa waxa weeye odayaasha isimada ah oo ku dadaalay inay xakameeyaan xaaladdii markaa meesha ka jirtay. Haddee towfiiq Ilaahay uu waafajiyey bay ahayd. Yaa gardaran, yaan gardarayn, yaa maxkamad lasoo saaraa, yaan lasoo saarayn, yaa garaado loo kordhiyaa, yaa laga qaadaa, waktigeeda ma joogno. Waxaan u baahannahay maskaxdu inay muxuu ahay laga shaqaysiiyo. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni muddo nus saaca ayuu habeen dhowd hadlayey. Haddee wax badan oo wanaagsan ayuu ku hadlay, arrintii waa xakameeyey. Hadal iska tuurtuur yar waa iska leeyahay oo iska muxuu ahaa ciyaar xamarka, aniga isagoo iyo reer Muqdisho aan nahayo, hadal tuurtuur hoose waa iska leenahay. Wax ka soo qaad ma leh. Cid baan maxkamadaynayaa iyo waa la baarayaa iyo waa la yeelayaa. Haddii madaxweyne, haddii la baaro oo baaritaan la galo, aduun bay dusha kaa koraysaa. Sababta waxa weeye adaa meesha oday ka ahaa, iyadoo xabadda la isku haysto oo daqiiqad kasta la filayay inay dhici karto, adaa ka duulay oo Baydhabo aaday oo dayacay. Afar goor oo dagaal dhacayna mid maahay, inta kale waa joogtay. Haddii waxa weeye haddii cid la baarayo iyo cid haddii la maxkamadeynayo, aday kugu soo noqonaysaa. Anigu waxaan qabaa sheekadaa ka baxa, iscafis guud ha la sameeyo. Wixiina soo marayna sidaa uu madaxweynuhu sheegay xaleedhale ha laga noqdo. Waxaan ku talinayaa waxa weeye in Odayaasha, culammada, cuqaasha, inta ahluxal wal caqdiga ah ee arrintan loo xil saaray inay xoogga saaraan oo keliya xal kama dambeyna sida loo heli lahaa, oo midnimadii iyo nabaddii iyo walaalnimadii jirtay dagaalka ka hor, buuqa ka hor, mid ka wanaagsan, jawi ka wanaagsan in la abuuro. Qodobadii odayaashu ay soo saareen, qodobka la isku qabtay uun keliya wuxuu ahaa hantida meesha taalla iyo muxuu ahayte hubka yaa iska leh. Haddee waxay ahayd si fudud baa loo dhameyn karay iyadoo aan buuqba dhicinba. Waxay ahayd way ku qurux badan in la yidhaaho qodobada odayaashu soo saareen wax fiican bay ahayd, qodobkaa isaga ah guddi ha loo saaro oo golaha wasiirada ka mid ah, baarlamaanka, culammada, isamada ay hogaaminayaan, ha la baaro yaa iska leh qorigaa, yaa iska leh baabuurka, aqalkaa yaa iska leh. Wax waliba haddii inventory laga sameeyo oo lasoo ogaado oo lasoo baaro, haddee ninkii lahaa unbay u noqonaysaa, ama ha iibiyo ama ha haysto ama ha kireeyo, sida isagay u taal. Qabiil kasta oo muxuu ahayte waa naqaanaa madaxweyneyaashii hore, nin walba markuu tegayo hubkiisuu qaataayo tolkiisu uga tagaa. Nidaam dowlad maaha. Waxyaabihii hadda ciidamadii hadda weerarka ka soo qeyb galay, haddii waxaa ku jiray qabaa'ilo rag ay hogaaminayaan hubkii dowladda haysta oo Soomaaliyeed, ama madaxweyne hore ha kaga tago ama hubkii ama ciidankii hebel weeye hala yidhaaho, ano magaca dhowga ma jecli. Marka haddii waa ognahay ciidamadaas taariikh ahaan, anigu waxbaan badan baan ka ogahay, ama Cadde ciidankiisa hub dhigay ha noqoto, ama ha noqoto GBB da hubkeedii ha noqoto, ama shaksiyaad qoryahooda iyo ha noqdaan oo aan beel keliya ahayn, beelo badan baa ku jira ciidankaa isaga ah. Haddana waxaan qabaa waxa weeye wixii in la baaro oo maskax degan lagu baaro oo markaa muxuu ahayd siday u kala tahay loo sameeyo, xalla loo raadiyo, wax dhib badan ima muuqdaan. Sarkaalka hay-adda u sarreeya oo Jenaraal Maxamuud Cusmaan Cabdullaahi Maxamuud ah, haddee waxa weeye markhaati waxaa laga yahay kolley dadku sida inta taqaano oo dhan iyo intuu mas-uuliyadda hayay, maanta inaan lagu soo eedeyn muxuu ahaa inuu shaqadiisii gudan waayo. Waxyaabo badan oo qofka shaqada looga qaadi karo inuusan ehel u ahayn, bal uu ahaa maalintii uu jaamacadda ka soo baxay. Anigu waxaan xasuustaa aabihii, anigu ahaa ninkii ka diray Nairobi oo Etoobiya u diray, 40 sano tuutuhu qaatay isagoo tuutihii wataa. Cusmaan Cabdullaahi Maxamed Cabdi, Allah u naxariisto, ayuu tuutihiiba ku dhintay. Tuutihiisii uu ku jiray ayuu caruurtan ku dhalay oo wiilashatan ku dhalay. Tuutihii iyo jihaadkay ku jireen bay ku koreen, wax ku soo barteen, saraakiil ku noqdeen, manaasibta ay ku gaareen. Aabbihiina isagoo tuutihii watuu dhintay. Wiilashuna ninka hadda ugu weyn oo Asad, Jenaraal Asad Cabdula Cusmaan, haddii waa ogtihiin akhlaaqdiisa iyo nidaamkuu ka dhigay iyo siduu u bedelay ciidanka isaga ah. Ammaan buu mudan yahay, shahaado sharaf buu mudan yahay. Qofku wuxuu sameeyo wanaagana in la wanaaggii intuu nool yahay in la abaalmariyo ayuu mudan yahay. Si sharaf leba uga tegey ciidankii uu dhisay oo la ogyahay heerka uu gaarsiiyey, akhlaaqdooda, tayadooda, tababarkooda. Sawirkiisa waxaa noogu horeeyey maalintuu ka soo qeybgalaya doorashada. Macnaa akhlaaqdiisu inta heerkay gaarsiisan tahay iyo alla ka baqiisa. Ninka walaalkiisu haddana jananka isaguna ah oo Maxamuud ah, Ilaahay hadda sawirkiisa dadku ma hayaan. Meel walba waxaa lagu sawirayaa ninka hay-adda u sarreeya in waxaa laga dhigay Asad baa laga dhigay. Asadna shaqa kuma leh waxaa maanta socdaa.
Marka anigu waxaan qabaa waxa weye reerka isaga ah oo dadku leeyahay ilmo Diyaano, horta magaca laga daayo, waa hadal xun. Alqaabta xunna shareecada islaamka waa xaaraam weye. Qofku laqab xun oo qaldan loguma yeeri karo. Aabihii Diyaano lama yidhaaho. Cusmaan, Jenaraal Cusmaan Cabdullaahi Maxamuud Caddaa la yidhaaha. Ninkii yaqaan baa yaqaan. Magaca hala joojiyo oo muxuu ahaa magacyo kaloo fiicanoo baa jira. Cusmaan Deeq baan u bixinayaa wiilashana, ilmo Deeq ha loo bixiyo, ilmo Cusmaan Deeq loo bixiyo. Dadkii bay deeqeen oo waad ogtihiin waxa ay sameeyeen ee mujtamac u sameeyeen difaac ka sokow. Reerkaasi wuxuu mudan yahay raggaa kusoo koray tuutaha kusoo koray hadallada xunxun oo meelaha lagu qodqodayo ma istaahilaan. Waxay istaahilaan bilad sharaf ah in la siiyo. Rag badan oo fidno ka shaqeeyey baa jira oo dowladda ka mid ah oo hadalladoodii iyo siday wax u hadlayeen ama u dhaqmayeen sababay dhimasho badan iyo wax badan keenay. Ayagoo laftigooda waxaan qabaa waxa weeye meelo kale in loo xawilo oo dowladda ay noqoto dowlad musaalaxo inay noqoto, oo aysan noqon dowlad dhinac ka raran inaysan noqon, colaaduna aysan markaa meesha kasii socon oo dad isfiirsanaya inaan la noqon.